Guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Yuusuf Xaaji Siciid Madaxi, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada, Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada, Mudane Siciid Xasan Shire, xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland, xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanadii hore ee dowladda Puntland, xubnaha golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, madaxda xisbiyada, odayaasha iyo waxgaradka, marti sharafka kala duwan ee kasoo qayb galay madasha, dhallinyarada, ganacsatada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay madashan quruxda badan oo aan caawa rabno inaan halka ka shaacino kagana dhawaaqo inaan u taaganahay xilka weyn ee culus ee ah guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland sanadda 2024, 2029. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambaliyeeyo xildhibaanada cusub ee Puntland ee la doortay, inaan u mahad celiyo lasoo xulay, inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kala duwan ee doorka ka qaatay in hawshaas soo gabagabowdo iyo guddigii ka shaqaynayaba. Anigoo ka duulaya higsiga asaaskii Puntland 1998-dii ee dadka Puntland intay meel cidla isugu yimaadeen ay bilaabeen inay maamul samaystaan, hadafkooda iyo higsigoodana uu yahay inay helaan dowladnimo ay u madax bannaan yihiin, bulshadooda matasha, adeeg siisa, amnigooda sugta, maamulkana u baahisa. Muddadaas dheer waxaa lasoo gaaray guulo badan oo ah in la maintain gareeyey Puntland inay dowlad ahaato, dowlad Soomaaliyeed oo kaleeto oo federaal ah qayb laga noqdo dhismaheeda, in haykalkii dowladnimada oo dhammaystiran uu jiro, laakiin mar walba qabyona ay jirtay, caqabadana ay jireen. Muddooyinkaas kala duwan waxaan lahayn hay'ad baarlamaan oo maanta ay nala joogaan guddoomiyaasheedii hore intii ugu badnayd, inta nool, intii dhimatay oo soo hogaamisayna waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariisto. In aan ka shaqayno in maanta Puntland ay gaarto horumar. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku yimi golaheena wakiilada, sida aada la socotaan, hoos u dhac weyn oo dhinaca shaqada, dhinaca maqaamka, dhinaca kobocsiinta hay'adaha dowladda, dhinaca la shaqaynta caalamka, dhammaanteed waxay noqdeen kuwo hooseeya ama aada hoos uga dhacay meeshii laga filayay. Markii aan arrimaha arkay oo aan arkay waayo aragnimadayda oo aan arkay khibradeyda shaqo, ayaan go'aansanay inaan isu taagno booskaas. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waan rabaa inaan ku dheeraa, inaan dhowro xasaanadda iyo sharafta xildhibaanada oo meesha salka wa, inaan mudnaanta koowaad siino danta shacabka, midnimada ummadda, wadajirka golaha, wadajirka bulshada, horusocodka iyo horutabinta dowladnimada. Waxaan ka shaqayn doonaa in baarlamaanku uu noqdo meel laga hal abuuro shuruucda dalka. Waxaa aada u hooseeyey intuu jirayba baarlamaanka in hal abuurka sharci oo baarlamaanku u xil saaran yahay uu baarlamaanka ka yimaado. Inta badan shuruucda dalkeena waxay ku yimaadaan hay'ad ama institution markaa baahi u qabo. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in baarlamaanku, isagoo aan cidna wax kaga qaadan, cidna wax kaga doonayn, inuu intuu nidaam u sameeyo, nidaam wuu leeyahay, in la curiyo, la yidhahdo: maxaa qalfoofteena sharci daldaloolo ku jira, maxaan u baahannahay inay ummaddeenu isku maamusho oo sharaf u horseedaya oo masaalixdooda ilaalinaya oo maqaamkooda ilaalinaya. Waxaan ka shaqayn doonaa inuu goluhu noqdo golo casriya, adduunka ku xiran, baarlamaanada kaloo Soomaaliyeed ku xiran, wax ka kororsada Lana jaan qaada ee uusan noqon meel isolated ah oo aan khibrad iyo xirfad tooni oo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqeyno inaan kor u qaadno wada shaqaynta hay'adaha kala duwan iyo isla xisaabtankooda. Puntland waxay leedahay saddex hay'adood oo kala duwan, mid walba ay shaqo gaara leedahay. Baarlamaanka waxa uu ka shaqayn doonaa inuu si madax bannaan shaqadiisa oo ku salaysan masaalixda ummadda uu ka shaqeeyo. Taa macnaheedu waxay tahay inuu inta kalena kula shaqeeyo xayndaamka sharcigu ogolyahay. Waxaan dhowri doonaa, ilaalina doonaa, salna ka dhigi doonaa in dastuurka iyo xeroosaadka ummaddu ku heshiisay ee yaal golaha uu yahay waxa mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba leh oo la dhowrayo. Waxaan ka shaqayn doonaa in hadda meesha uu baarlamaanku shaqeeyo aysan ahayn meel ku habboon amni ahaan iyo maqaam ahaanba. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan meel ku habboon ka waasaxsan, safety-ga golayaashu ay kaga u ka fiican yahay intaa. Waxaan samayn doonaa xiriirka dadweynaha xafiisya qaabilsan oo marka golaha lagaga shaqeynaya wax ummadda saameyn ku yeelanaya in ay dadka u dhow yihiin, aragtida dadku ay ku jirto, dadku ay qeyb ka yihiin, ee aan ahayn wax in kooban, guddoon iyo golo kooban oo keliya waxa ummadda lagu dhaqaayo ay kasoo fulaan, balse in la dhegaysto dadweynaha mar walbana doorka bulshada iyo ka qaybgalkeeda uu sarreeyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan, haddii Ilaahay fursaddan siiyo, inaan ka shaqayn doono inaan hirgelino nidaamyada nidaamka dimuqraadiyadda, gaar ahaan qeybta baarlamaanku uu ka leeyahay ee qalfoofta sharci oo ahayd markaan shaqaynaynay meesha daldaloolada ugu badani ka jireen, meesha caqabadaha ugu badani ka jireen, inaanay jirin qalfoof sharci oo tafatiran oo dhammaystiran oo lagu hirgelin karo hanaanka adkeynta dowladnimada oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa inaan qeyb ka qaadano xallinta khilaafaadyada beelaha dhex mara, dadka dhexdooda mara, in baarlamaanku maadaama uu yahay meesha ay dadka oo dhan ama gobolladoo dhan matalaadda ku leeyihiin, inay door ka qaataan walaalaynta iyo midnimada iyo xallinta khilaafaadyada kala duwan, iyagoo la kaashanaya ciddo kale ee ay qusayso. Waxaan ka shaqayn doonaa in arrimaha SSC Khaatumo oo ah arrimo muhiima, xilli xasaasiyana jooga, hanaanka sharci ee ay ku hirgeli karto in wax dadka SSC ku qanacsan yihiin oo maamulan uu hirgalo, dowladnimada Puntland ay xoogaysato, qalfoof sharci oo laga wada shaqeeyo oo laysku kabana uu jiro, dadkuna ay halkaa ka midaysan. Waxaan ku soo gabagabaynaya inaan u mahadnaqo dadka dhammaan nagala soo qayb galay madasha ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan, iyo intii soo qaban qaabisayba waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dadka Puntland ay nabad ku naaloodaan, dunuufaha iyo caqabadaha jira oo tabashooyinka ay salka u tahay hanaanka aan ku shaqaynayno ama doorashooyinkeenu hadda ay ku socdaan oo ah mid dabacsan, in dulqaad insha Allah la muujiyo, aana door ka qaadan doono in aan ka shaqayno nabadgelyada, isu soo dhoweynta dalka iyo in ay dhacdo doorasho madaxtooyo nabdoon, xor ah, xalaal ah, qof walbana uu fursad u haysto inuu ku tartamo, xildhibaanada codka ku weydiisto, ciddii Ilaahay u gartona halkaa ay ka soo baxdo oo lagula shaqeeyo. Fariintaan halkaan ka diraya dhammaantiin aad iyo aad Baad u mahadsantihiin. Waxaan insha Allah inoo ballana inaan higsanno, inaan hoggaamino gole haybad leh oo karaamaysan. Waa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.